Dugsiyada. Waxaan ahay wanada macalinka, waxaan ahay waadiga dugsiyada, waxaan ahay wanada macalinka.
Taasna waa iga dardaar. Tan kale, mar labaad hadda idinkan waa idin mahadinayaa sidaa lafiinin aada u dabarteen, dadkii Soomaaliyeed oo idinka dambeeyey aada uga warqabtaan ama aada u caawinaysaan, taasna waa idinkaga mahadinayaa. Haddaydan caawa idinku joogi lahayn, inta annaga qof lagu soo dhaweeyey ma aanan heli lahayn. Sidaa runtiia waa ku mahadsantihiin. Waxaa kaloo idinka codsanaynaa, awl qaraabadii iyo adeeradii wax tari jirteen, dowladdiina dhaqaale ma heli lahayn, dowladdiina wax tirtaan sidaan lahayn. Walaalayaal, qarannimaana deeqayso, qabiilnama deeqi karo. Waxaan aaminsanahay inaan soo wada aragnay, si kastaba yeelo, si kastoo ay tahay waa soo aragnay. Qabiilkuna hadda aniga waxba kama sheegayo, Ilaahay yaa ogolaaday in laysku aqoonsado. Marka intii un inaan u joogno oo waxaa kaloo aan ku darnay, dowlad nooma noqonayo inaan qabiilka isku aqoonsanaanta keliya aan ku reebno, annagana aan iswalaashano, qarannimadeena aan soo ceshano, sharafteenana aan raadsano. Sida ay tahay marka xaaladda jirta, ninkii ugu horreeyey waa xasuustaa, waxaan xasuustaa wuxuu yidhi waxaan saagan male. Aan naftii baa aaminsanahay aysan waxay saaganeen ayna jirin. Sida runtii weliba aad sii ogtihiin, anaga dhinacyada fiifiican baan ogaanaa, arrimaha qaarkood, ceebaalka qaarkood oo annaga leenahay ma ogaan karno, markii horteeda nagama sheego. Marka idinku welibana taasa sii ogtihiin baan aaminsanahay. Arrinta haddii warbixin aan u noqdo, annaga safarkii aan ku gaarnay labada dowladood, United States iyo Canada, dad Soomaaliyeed baan la kulannay. Aada iyo aad bay noo soo dhoweeyeen, fariimay noo soo dhiibeen, annagana fariimaan u soo dhiibnay. Idinkuna sidoo kale waxaan rabnaa inaan fariimay aad noo dhiibteen aan qaadno, aniga saaxiibadii kuwaana idinku aan idinka idin dhiibnana inta fiican aad ka qaadataan, weliba kuwa yaga inta hore inaad ka tagtaan idinka rabnaa, laakiin anaga intii kulli waa qaadayna. Marka dadkii aan la kulannay waa noo sheegeen sidaa noo sheegteen, dareenkoodana waa noo muujiyeen. Aada iyo aadayna dareenka ay noo muujiyeen annaga lafteeda uu noo taabtay. Waxayna noo muujiyeen in dowlad aada iyo aada loogu baahan yahay, annagoo horeyba u ogeyn, haddana dareenkooda wax weyn buu nagu reebay sida runtiga. Idinkuna sidaas oo kale dareenka aad noo muujiseen aada iyo aad buu noo taabanaya sida runtiia. Anigooda shucuurteeda ma aha caadi, haddana saasay tahay nasiibkayga ayay noqotay anagoo qarannimada iyo sharafta iyo nabadda jecel inaan anagoo hadda hortiina taagan, guddoomiyihii baarlamaankana sheeganayo, haddana koox inaan aan meelan ka imaado ayado ama kooxan ka maqan ayado, laakiin anigu ma sababin. Saan qabo kalsooni waxaan ku qabaa inaanan anigu sababin. Mar waa amar Ilaahay, marka labaad waxaa isleeyahay sababuhu adiga melhid baan isleeyahay, waana lahaan karaa, haddana weliba waa dhici kartaa inaan sababta ilaa nafteeda aniga aan yeesho, laakiin ilaa hadda kuma qancin inaan sababtaas aniga leeyahay. Haddii aan ku qanco oo aan lay dareensiyana, waxaan diyaar u ahay inaan u hoydo oon ka wax allaale wixii bani aadamka hadduu qaldamo u sameyn lahaa aan ka sameeyo, laakiin waxaa isleeyahay inaanan qaldamin ayaan soo haystaa. Ma soo koobi karo raggii khudbooyinkoodii waxaa ku jirtay hal la isu tanaasulo. Diyaaraan inaan tanaasulno haddii waxa anaga aan ka tanaasuli kara ay tahay. Annaga axdigii lagu heshiiyey oo 2da sanayo xoogaaga loo fadhiyey oo laga dhaxlay dalka Kenya, 2 sanayo wax loo fadhiyey oo Soomaali ku heshiisay, saan isleeyahay haddaa idinku leedihin ka tanaasula waa yeelinaa, idinkaa talada iskale, dadkii lahaabaa tihiin, annaga idinkaan idin adeegnaa, axdigii kama tanaasuli karno. Laakiin waxaan axdiga ahayn oo axdiga ku qornayn oo annaga aan dad ku hayno hadday jiraan waa ka tanaasulnaa. Ma dhihi karno ergadii aan ku heshiisay in ciidamo la keeno. Dad badanoo Soomaalida diidan baa jiray, ilaa haddana waa jiraan, laakiin waa looga badan yahay. Dadka Soomaaliyeed waxay ogolaadeen si laysu aamino, maadaama hubka waaweyn ninkii loo dhiibaba laga cabsi qabo. Anagu isma inaan aaminin, been maa isu sheegaynaa, maadaama aynaan is aaminin hubka waaweyn haddii hubkaaga nin u dhiibto inuu kuga qabsana, hadduu dareenkeeda kugu jiro hubkaaga uma dhiibi kartid. Marka waxaa la isla gartay hubka waaweyn in loo dhiibo qof saddexaad, waa la isla gartay, laakiin qof hub naga dhigaayo maaha.
Qofkii saddexaad waa in ciidamo la keeno. Ciidamadaas waa inay noqdaan ciidamo la isla ogolyahay. Dadka Soomaaliyeed 75% ciidamo ay soo dhaweynayaan inay noqdaan. Unisomti ciidamo xoog laa timid, waa laga hortegey, waana lagu kala tegey. 12 sano dambe hadalkeena lama soo qaadin. Haddana haddii ciidan aan la isla ogolayn la keeno, haddana waxaa dhacaysa in 12 sano dambe haddana intaan hub kala hortagno, haddana 12 sanood kale haddana la isla istaago. Ciidamada laga hadlayo wadamada safka hore darisaana Ilahay waa iskaaga oday. Anigu ma dooran, ayaguna nama dooran, mana ishurno, ayaguna nama huran. Laakiin ciidankoodii saan aaminsannahay gabdhahayga ayaa dhagxaynaya hadday arkaan sida dowladaha qaarkood. Ciidan la dhagxeeyay wax buu dilayaa asiga. Dhibaataa dhacday, waa lagu kala tegaya. Dhibaatada anaga nagu dhacaysa, Soomaaliya ku dhacaysa.